Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaartiitu baan idin salaamay. Cashirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sida usoo dejisan lahay Notepad++. Marka Notepadkii hore wuu ka duwan yahay hasle marka Notepadkan computerka ku jiraa, laakiin kan isku si haddana u shaqeeyaan, laakiin kan Notepad++ka wax badan ka wanaagsan. Marka dib ayaan ugu sheegaynaa. Marka Googligaaga fur, kadibna waxaa ku qortaa Notepad, waaba kusoo baxaa downloadkaas. Isla markiiba sidaas kusoo baxo, click kusii. Markuu sidaas kugu soo baxo, waa kan u horeeya ayaad ku dhufanaysaa. Waa kulligood waa isku midka yahay, waa halka website oo keliya. Marka midka hore iskaga dhufso. Marka sidan kugu soo baxo, waxaad arkaysaa marka versionkii ugu dambeeyay wuxuu yahay 6.1 waaye kursakaas. Markuu sidan kugu soo baxaba, midka ugu horeeya ayaad ku dhufsanaysaa sida uu noogu soo dejiyo. Kadibna waxaad sameynaysaa start downloading ku dhufo. Kadibna qaadkiisa ma badno, wax yar kadib wuu noo soo dejinayaa. Waa adiga 6 megabyte ka. Marka hadda wuu noo soo download gareeyay. Marka waan furaynaa, kana hoosaan iska soo dhigaynaa. Marka waan furnay, marka sidaan ayaa kusoo baxayso. Marka luqado fara badan ayaa ku jiro, luqada artid adaa ka dooranaysid. Kadibna waxaad sameynaysaa okay ayaa leedahay, next ka doono, I agree, hadda next ka dooro, hadda next ka dooro, kadibna install ka doono. Marka hadda kushubid uu wadaa. Marka hadda waa dhameynay. Marka checkan ka qaad sida computerka ula soo kicin, kadibna finish iska dheh. Marka hadda warena aan soo kicina failkii, waa kana ugu dambeeya aan ku shubnay. Kadibna Notepad++ ku dhufo. Markuu sidaas kuu soo baxo, wuxuu ku fiican yahay kan markii aad ku qoranaysid websiteka ku diyaarinaysid, sidaan ayuu ku fiican yahay, lambaro ayuu ku diyaarinayaa, wuuna ka sahlan yahay. Markuu Notepadka sidan kugu soo baxo, marka hore waxaan sameynaynaa sida aan u qorno u habeeno. Marka hore waa inaan save gareynaa. File menu, save as inaad tegtid, kadibna meeshaas magaca websiteka rabtid inaad usuubiso kale iska dhig, web site. Kadibna meeshaan hoose fur, normalka tagasiga ka dooro, HTML ka dooro, kadibna save dheh. Marka dabcan sida Notepad kugu soo baxo kale, sidaan u diyaarinayda uu kale ku fududahay. Marka hore aad save garaysatid, sidaas ayaa aan ugu qoraynaa. Markaan waxaan leenahay doctype HTML, waxaa ku qortaa bracketka dana fur HTML, haddana HTML, haddana xir. HTML. Marka labadan hadda midna waa furid, midna waa xirid. Marka meeshaas waxaan ku qoraynaa marka madaxii oo headerka ahay oo haddana ahay la xirayay, haddana headerka mid waa furid, midna waa xirid. Marka headerka waxaan ku qoraynaa meeshaas, waxaan leenahay title xir, haddana fur title, no, waa furidii xirid isku jirto, title, kadibna waa xirtay. Marka waxaa imaanaysaa titleka dhexbartigiisa, meeshaas ayaa waxaa imaanaysaa titleka dhexbartigiisa imaanaysaa. Marka waxaa ku qoraysaa waxaa ratid wax barasho free ah. Kadib markaa ku qoratid, waxaa noo haro oo keliya headerka hoostiisa. Markaa imaadid, waxaa leedahay body xir. Midna markasta ogow, midna waa furid, midna waa xirid. Markaa save garaysid, marka hore waxaan sameynay titleka waan sameynay. Titlekana waxaa lagu sameeyaa headerka Bartankiisa loogu talagalay. Bodygana waxaa loogu talagalay webka wax ku diyaarsan oo dham, sababtoo titleka waa website-ka magaciisa ugu soo baxayo, waa qaybtaas headerka waaye. Bodygana waxaa loogu talagalay website-ka dhan waxaa ka arkaysid sawiradii, magacyada, wixii dhan meesha lagu kala xukumayo waaye, meeshaas waaye. Soo bracketkaan ka jaray. Meesha haddaa ku qorto kale, kaba soo qaado kale, walaal waa waxbarasho free ah, ku soo dhawow. Control waxaa dhahdaa S dheh, kadibna iska soo deji kan. Waa kana meesha noo yaala. Marka double click marka ugu soo baxa website-ka ujeedaa, walaal waxbarasho free waa kusoo dhawow. Marka sidaas ayaa ugu baran kartaa. Marka insha Allah kheyr ayaan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.
Ting tang, walla.